Kani waa wasiirka dalxiiska dalka Sacuudi Carabiya, magaciisu waa Axmed Al Khatiibi. Isbuuxan wuxuu ku hadlay hadal aada loo hadalhayo guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabta. Hadalkaas oo quseeyey sida furfuran ee Sacuudi Carabiya uu dalxiiskiisa isbeddel ugu sameeyey inay dadka ajaanibka ay soo booqdaan caalamka daafihiisa, gaar ahaan khamriga. Muxuu ka yiri? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Maantay guud ahaan barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa laba qodob. Kan koowaad waxa uu ku saabsanya hadalka wasiirka dalxiiska Sacuudi Carabiya. Maxay tahay isbeddelka ka socda Sacuudiga? Qodobka labaadna waxaynu iskula eegi doonaa weerarkii jawaab celinta lagu sheegay ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, kadib markii Iiraan isbuucii hore ay Israa'iil weerartay. Labada dhinac ujeedadoodu maxay tahay? Labada weerar ay tureen labada dhinacba wax khasaaraa ma sheegayaan, adduunkana ma soo warinin. Dhinaca kale, xaaladda Qaza halkay maraysaa? Kusoo dhawow Kow Somaali Media. Haddaad ku cusubtahay, nagu soo biir, saaxiibada la wadaag. Walaalaha qiimigala, waan idinku bilaaba qodobka koowaad ee ku saabsan arrimaha Sacuudiga, gaar ahaan wasiirka dalxiiska Axmed Al Khatiibi hadalkan kasoo yeeray. Intiina la socto Sacuudiga, baryahan intii uu yimid Maxamed bin Salmaan waxaa socday isbeddel weyn oo dhanka habnololeedka Sacuudi Carabiya, sida bulshada ay u falgasho. Meelaha runtii isbeddelka uu ka dhacay waxaa ka mid ah magaalada Maka iyo Madiine, Xarameynka, oo markii hore lama ogolayn qof aan Muslim ahayn labadaas magaalo inay galaan. Laakiin hadda waxaad moodaa Madiina, anaa indhahayga ku arkay, qof bani aadam ii sheegayna, haweeney Talyaaniga iyo ninkeeda isla socda. Waa hal tusaale oo ka mid a hotel Madiine aan ka degay sanadkan ayaan ku arkay haweeney Talyaaniga gaala oo qaawan oo meesha iska dhex socota. Waa isbedelada ay sheegeen inay bulshada ku samaynayaan, inkastoo weli Maka meelaha qaar aan loo ogolayn, laakiin Madiine meesha ka hadlay waa Masjid Nabawi agtiisa, hotel kasoo horjeeda ayay deganaayeen. Sidaasaa marka horta albaabada loogu furo. Isbedelo badanaa dhacay oo culimo badanaa xiran. Sacuudiga wuxuu leeyahay magaalo xitaa hadda qorshaheedu gebagaba maraysaa la sheegay in Sacuudiga loogu talagalay un meesha in laga dhiso kalaabiyo iyo meelo maaragtay dadku ay u furan yihiin. Waana qorshaha uu Maxamed bin Salmaan sheegay in uu Sacuudiga ku hogaamin doono ilaa sanadka 2030, in uu rabo Sacuudiga inuu ka dhiga meel daqligiisa ugu badan dalxiisayaasha iyo maaragtay dadka soo gala dalkiisa lacagta laga samaynayo inay noqoto dakhliga ugu weyn ee uu Sacuudiga ku tiirsanaan doono. Sidaad ogtihiin, wadamada Khaliijka qaybo badan oo kamida waxaa kasii dhammaanaya shidaalka. Sidaas darteed waxay u guurayaan isbedel. Laakiin culimo badan oo reer Sacuudi Carabiya arrintaas kasoo horjeesatay ayaa waxay ku sababtay in qaar badan runtii xabsi loo diray, u xirayna arrintaas ciddii ka hor timid. Dhinaca kalena, Sacuudiga wadaado badan oo runtii ayaga Maxamed bin Salmaan la saftaa jiro oo isdhiibay, adduunyada ka raacay, aakhiradoodii adduunyada ka doortay. Qaarna waba iskaga aamuseenba, mana ka hadlin mana diidin. Kuwaasaaba la dhihi karaa waa ku ugu ron. Laakiin isbuucan hadal yaab leh ayaa waxa uu ka soo yeeray wasiirka dalxiiska. Maal isbuuc walba war cusub baad maqlaysaa intaad adduunyada nooshahay. Axmed bin Alkhatiibi waa wasiirka u qaabilsan arrimaha dalxiiska. Siaad ogtihiin, wasaaradda dalxiiska Sacuudiga waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ilaan dadka xitaa ima u imaanaya cumre iyo xaj waxay hoos imaanayaan, inkastoo hay-ad gaara hoos tegayaan, haddana wasaaradda dalxiiska ay hoos imaanayaan. Dadka soo gelaya cumrada u imaanaya, cid walba oo booqasho usoo gelayso, wasaaraddaasay hoos imaanayaan, maalmo kooban joogayso. Marka iyadaa muhiimad ay ka saaran tahay. Tusaale ahaan, dadka cumrada u imaanaya ama xajka, meelaha ay degaan, hoteelada iyo wixii cabashaha iyo wixii dacwaha, ciday toos ugu cabanayaan waxay noqonaysaa wasaaradda dalxiiska, hadday u baahdaan si rasmiya inay dowladda Sacuudiga ula xiriiraan. Haddaba wasiirka Axmed bin Alkhatiibi, bal ila dhegeys hadal uu ku hadlay.
Alcohol is important, but we decided not to offer it. And so far, people are coming, exploring Saudi Arabia, coming for business, coming for leisure, coming for religious reasons, and they have not complained. They are enjoying other offering like the food, the retail, the Saudi hospitality, the culture, and I hope it will continue with this.
Waay, sida aad maqlaysaan, wasiirkan hadalkan yaab kale uu ku hadlay wuxuu yahay, wuxuu leeyahay weli khamriga maana fasixin, ma fasixi doono maaya, weli maana fasixin buu yidhi.
Waxyaabaha aan ogolaanay kama mid ahan, laakiin buu yidhi qamriga waa muhiim. Dad badanoo muslimiina marka isla markii waa laga falceliyey. Falcelinta ka dhalataa waxay tahay, maxay tahay qamriga muhiimadda uu leeyahay? Ilan Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay faa'iidada qamriga inay ka daran tahay khasaarihiisa. Dabcan faa'iido wuu u leeyahay dad, faa'iido yar wuu leeyahay, laakiin faa'iidadiisa Qur-aankiisuu Ilaahay ku sheegay waxaa ka xun oo ka daran khasaarada uu leeyahay. Waa hooyada faaxishadoo dhan, dhibaato dhan, dembi oo dhan qamrigaa keeno. Qofka qamriga caba dunuub walba inuu ku sigta ayuu khatar u yahay. Inkastoo ay ogolaanin oo ay wasfasixin wasaaradda dalxiiska iyo guud ahaan dowladda Sacuudiga, haddana wasiirka wuxuu la taagan yahay waa muhiim qamriga. Waana midda dad badan ay leeyihin, maxay tahay muhiimadda qamriga uu leeyahay? Ilan wadamo badan oo xitaa muslimiin aan ahayn, gaalo ahayn, meelaha qaar in lagu cabo ma ogolo. Waxay ogyihiin khatarta uu dhalinayo qamriga ka dhasho. Qofka xishoodkaa ka dhamaanaya, ammaanadiia ka dhamaanaysa, mas-uuliyaddiia ka dhamaanaysa, naxariis malaan, xusuus malaan, xiskiisiiba taan ma ahan. Intaas isku daray, qamriga wax uu faa'iido u leeyahay malahan bulshada guud ahaan, gaar ahaan dad muslimiin oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo xaraana agtooda ay ka tahay. Waaye markaa intaa uga gudubno qodobkaas, qodobkeena labaad ee ku saabsan wax dad badan ay ku sheegeen riwaayad ay wada jilayaan Iiraan iyo Israa'iil, Maraykankana uu kabtan ka yahay, ayaa la leeyahay adduunku ay kusoo ziyaaday, taasoo lagu sheegay in lagu mashquulinayo dadka looga jeedinaya xaaladda Gaza, oo Israa'iil ay runtii saaxiibo badan ku dhumisay, wadamo badan ay runtii xiriirka ku weysay, bulshada caalamka ay arkeen, shacbiyadda caalamka o dhan ay kaga soo horjeesatay, kadib markii dad gaaraya ka badan 30,000 oo shacaba, caruur iyo dumar u badan, lagu dilay Gaza, militariga Israa'iil ay ku dileen. Intaanu qodobkaas u gudbin, marka hore sakane, daqiiqado yar ama sakane yar ka faa'iideyso adoo gurigaa jooga barashada Qur'aanka.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Aan toos idinkugu gala qodobka xiga barnaamijkeena uguna dambeeya, waa arrinta ku saabsan weerarada ay isku wadaan Israa'iil iyo Iiraan. Sidaad la socotiin, Iiraan markay isbuucii hore weerartay Israa'iil, Israa'iil waxay sheegtay 200 ka badan oo sawaariikh ah oo lagu tuuray inaysan cidna uga dhiman, 100 droonka darawal la-aanta, diyaaradaha wax weerara, ayagana aysan waxba dilin. Adduunyada marka waxaa bilowday waxaa loo yaqaana conspiracy badan, shaki badanaa bilowday. Intaasoo diyaaradood iyo sawaariikha oo la tuuray dadna aysan ku dhimanin, maxay tahay ujeedada? Waxaase iyadana ka yaab badnayd Maraykanka oo marka Israa'iil far loo qaaday qaylin jiray, caroon jiray, iyo Ingiriiska, reer galbeedkii o dhan Israa'iil bay la hadlay, waxay dhaheen ha ka jawaab celinin, faraha ka qaad, ha u jawaabin. Dee Iiraan iyadoo weerar geysana waxaa laga hadli jiray khatarta ay leedahay, riskiga ay leedahay, halista Iiraan ay abuureyso. Cunaqabateyn baa intaasoo saarnayd, intaasoo sano saarnayd. Hadda waxaaba la keenay sheeko ah iyagii weerar qaaday in la dhaho yaan loo jawaabin. Haddaba maxaa dhacay marka? Maalintii Jimcaha ahayd aroor hore waxaa iyada weerar jawaab celin lagu sheegay qaaday baa la yidhi Israa'iil, taas oo ay weerartay gaar ahaan weerar target ah ama cayiman, weeraro meelo gaara loogu talagalay ayay weerartay, oo markaa Iiraan gudaheeda ah, oo ay ku tuurtay sawaariikh iyadana ay uga jawaab celinaysa. Meesha ay weerartay Isfahan ereyada loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano, oo la sheegay meesha xarumaha nuclearka Iiraan inay tahay, ayaa Iiraan waxay sheegtay in lagu dhuftay. Bal u fiirsa sheekadan, in lagu dhuftay agtooda xarumihii nuclearka agtooda in lagu dhuftay, laakiin xarumahoodii nuclearka aan waxba la gaarsiinin. Sheekadan waxay abuurtay yaab kale oo haddana ah, war waxani maxay tahay? Dad isweeraraya haddana sheegaya inay waxba isgaarsiinin. Riwaayad cusub baa soo baxday baa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, arrintan shakigan ku saabsan labada dhinac inaysan waxba isgaarsiinin, dhinaca kale Maraykanka wuxuu isla markiiba aada u cambaareeyey Israa'iil oo uu sheegay inaysan sax ahayn inay weerarto. Reer galbeedkii oo dhanna waxay ka digayeen Israa'iil inay khalad tahay inay Iiraan u jawaabto. Sababta maxay tahay marka? Waa arrin kaloo yaab leh. Haddaba hadal waxaa jira dhowr sano ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hadlay, kaasoo ka hadlayey mar la dilay genaraal ka tirsan Iiraan, Maraykanka ciidamadiisa Israa'iili ay dileen, ayuu Trump wuxuu dhahay Iiraan waxayna soo wacday buu dhahay, Maraykanka la soo xiriirtay. Waa siduu isaga sheegay, run iyo beenba. Waxay tiri waxaan rabnaa inaan dadka saa u qancino, haddaanan ka jawaabin weerarka iyo dilka aad u geysteen generaalkeena, waxay noqonaysaa bay dhaheen nalala yaabo, caalamka nala yaabo, dadka gudahana ay nagu kacaan, si shacbiyadda gudaha aan u damino, wax idin weerarayaan iska dhigeynaa, xarumihiina aad ku leedihiin Ciraaq ayaanu waxaa ku dhufanaynaa sawaariikh agteeda. Fiiriya, xarumaha ma ahan. Marka idinka waxba idima gaari doonaan, saas la socda. Annagana waxaan ku dhahnay buu yidhi Trump, okay, go ahead, wada sameeya. Sidii aan dhacday hadda tii oo kale ayay u muuqataa in arrintaa ay u socoto. Dadka arrimahan faalood waxay leeyihiin dadweynaha ayaa waxaa looga jeedinayaa xaaladda Gaza. Si kastaba labadan dhinac weeraradan isku tuureen ee weliba sawaariikh culus isu isticmaaleen. Iiraan waxay ku sheegtay wasiirkeeda arrimaha dibadda weerarka lagu qaaday wuxuu ku sheegay inuu ahaa mini drone waxaa loo yaqaan ama daroonka yar, daroono yaryarana lagu soo tuuray buu dhahay. Israa'iilna waxay tiri wixiina lagu soo tuuray waxbana ma gaarsiinin. Waa riwaayad cusub oo Bariga Dhexe ka socota. Dhinaca kale, xaggee maraysa xaaladda shacabka reer Gaza? Maanta u dambeysay waxaa la dilay 9 qof ayaa lagu dilay waqooyi ee koonfurta Gaza, gaar ahaan meel u dhow Rafax. Maxay tahay sagaalkaas qof? Lix ka mida waa caruur ilmo yaryar ah, siday warbaahinta caalamka soo tubinayaan, halka saddex ka midna ay yihiin waayeelo. Weerarkaas ayaa waxaa fuliyey militariga Israa'iil. Haddaba dhimashada shacabka Falastiiniinta waxay maraysaa 34,000 baa la leeyahay, iyadoo warbaahinta qaarna ay leeyihiin intaa way ka badan tahay. Waa inta la ogyahay, inta aan la ogeyna wayba ka badan tahay. Si kastaba ha noqotee, shacabka Falastiiniyiinta reer Falastiin waxa weerarkan iyo duqayntan iyo cunaqabateyntan ay ku socotaa afar iyo waxaan ujeedaa 7 bilood, 7 bilood oo aan kala go' lahayn ayaa weerarada uu ku socdaa. Deegaanadoodii iyo guryahoodiina ay noqdeen kuwo la burburiyey iyo kuwo runtii maarata dadkii ku noolaa lagu dhex dumiyey oo lagu dhex dilay. Caruurta qaar ayaa laga soo saaraya dhismooyin burburay. Meelaha la geliyo macluumaadka haddaad aragto oo dee meelahan lama ogolo muuqaalada gaar in la soo geliyo, waad yaabaysaa dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Sidaas ay tahayna Falastiiniyiinta ma ogolaan in deegaankooda intay ka baxaan Israa'iil ay dib u dhisto. Sidaa la socotaan, qorshihii ugu weynaa wax badanna ka soo baxsaday qaar ka mida wasiirada xagjirka dhinaca maamulka Israa'iil waxay sheegayeen inay rabaan inay Gaza markay ka saaraan Falastiiniyiinta dib loo dhiso oo Israa'iiliyiinta shacabkooda lasoo dejiyo, sida dhacday toddobaatameeyadii. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa arrintaa inaysan ahayn mid suuro gashay oo shacabka Falastiiniyiinta dulqaad iyo sabar badan ay muujiyeen. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayna mar kale, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.